Jenaraal Odowaa oo dalbaday in booskii Farxaan Qaroole la geeyey Yaasiin Farey, sababta oo noqotay mid la yaab leh, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hordhigay dalabkan cajiibka ah. Muxuu ku doortay Yaasiin Farey? Muxuuse ka bedeli karaa amniga magaalada Muqdisho? Warbixin aan idinkula wadaagi doono xog muhiima oo ku saabsan dalabka ka yimid taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warwareeganaya ee sheegareeya warbixintan oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina waa hagaagan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka qalabka sida, taliya Odowaa Yuusuf Raage, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u diray markaasi dalab la xiriira inuu si deg dega u maareeyo arrinta la xiriirta sida laga yeelayo ammaanka magaalada Muqdisho, isagoo oo dalbaday in booskii taliya Farxaan Qaroole uu ka shahiiday, Allah u naxariistay, in la geeyo taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, Xildhibaan Yaasiin Maxamuud Yaasiin Farey, oo uu sheegay markaasi taliya Odowaa Yuusuf Raage inuu u qalmo booskan, uuna ka soo bixi karo, uuna yahay nin dhalinyaro ah oo firfircoon, shaqadana muddo kasoo shaqaynayay, yaqaanana sida argagixisada gobolka Banaadir ka dagaalanta loo cirib tiro, isaga oo dalbaday haddii arrintani la sameyn waayo in amniga magaalada Muqdisho aan weligiis gacanta lagu dhigi doonin, loona darsan doono Jenaraal Farxaan Qaroole. Laakiin haddii booskiisa la geliyo taliye Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, ee arrintaasi noqon karto mid uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga kaaftoomi karo in maalin walba la bedelo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay sidoo kale inuu u baahan yahay ragga ay isla jaanqaadi karaan, ayna isla fahmi karaan sida loo maareynayo amniga guud ee dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, ayaa sidoo kale ku raacay in booskan la geeyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey. Yaasiin Farey ayaa ka mid ahaa raggii dhalinyarada ee madaxweyne Farmaajo uu fursadda siiyey, isla markaana awoodoodii ciidanimo banaanka keenay iyo sida ay daacadda ugu yihiin inay qarankan difaacaan. Ilaa iyo hadda taliyayaashii madaxweyne Farmaajo uu soo saaray taliyo ka wanaagsan oo ka shaqeeya howyadaha amniga qaranka waa la la-yahay. Mahasalaad oo keliya ayaa la bedelay intii madaxweyne Farmaajo uu ka tegay ciidanka, isagayna hadda ayaa lagu eedeynayaa inuu geystay dhibaatooyin waaweyn. Sidoo kale waxaa dul hoganaya eedaha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee mas-uuliyiintii ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle iyo shacabkii Beledweyne lagu baabiyey, arrintaasi oo noqotay mid sameyday markaasi hadalhayn ballaaran. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo dhowaan magaalada Muqdisho kulan kula qaatay taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Odowaa ayay isku afgarteen in la xoojiyo amniga guud ee magaalada Muqdisho, taliya Farxaan Qaroole booskiisana lasii xajiyo si aan markaasi loo dareemin in uu banaanaaday booskii taliyaha, isla markaana aanay ceeb ugu noqon ciidamada booliiska Soomaaliyeed in ammaankii qaranka uu markaasi khatar ku jiro. Ciidamada Haramcad ayaa sidoo kale iyagana waxay wadaan qorshe ay isaga soo dhex saarayaan taliyihii hogaamin lahaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud sida lagu waramayo uu keeni rabo booskan Roble oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, arrintaasi oo noqotay mid si weyn ciidanka qalabka sida ay uga caroodeen. Waa tallaabada keliya ee haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ofishiyaala u shaaciyo dhalin karta in dagaal uu ka dhex qarro hay-adaha ammaanka iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu markan si toos ugu ciyaaraya sistamkii dowladnimada, islamarkaana isku dayaya inay sameeyaan wax aan macquul ka noqon karin dalka, iyagoo adeegsanaya awoodda ay u leeyihiin inay Villa Soomaaliya joogaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale la qorsheynaya inay kacaan oo arrimahan ay kasoo horjeestaan, maadaama maalin walba haldoorkii ciidanka qalabka sida ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud sharqool u maleegayaan.
Sheegaray xogaan qaybta falan guriga qarartidiina tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.